Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin. Waxaan diyaarinay xisbi ahaan daraasad ku saabsan guuldarooyinkii isaga dambeeyey ciidanka xoogga dalka ee ka dhacay furumaha dagaalka iyo sababaha keenay iyo xalkooda wuxuu yahay waa in la wadaagi doonaa. Laakiin haddii aan ku bilaabo halkan, sida caadiga ah xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas-uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahayn, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahaa. Saas daraaddeed ka xisbi ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu hegi karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey, dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambeysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo oo waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waaye. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala farageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa halkaas? Waxaa ku lumay kala dambeyntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furan dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambeyntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey, waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furuntii dagaalka oo u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisa jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo inoo dheer tahay MOU MOU-gii Etoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale, xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriir ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka deegaanka ee la dirirayeen waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay laan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiisoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istiraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliya markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu ku facyahay, ciidan hoggaamin kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istiraatiijiyad dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonno. Ay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika inay tahiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xira. Maxaa dhacay marka golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo iyaga ka mid a kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socon? Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay ka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.